Waxaa weli sii kordhaya xiisada dagaal ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo weli deegaano ka tirsan gobolka Baay ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kusii siqayaan deegaano hor leh, iyagoo howlgallo ay ka sameynayaan wadada isku xirta degmada Buurhakaba iyo Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur Onetime TN ugu warbixiyey howlgallada iyo meesha ay marayaan.
Nabiyina Maxamedin wala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaasaan aragaytaan howlgalay ka bilaawdeen wadada iskihiraas degmada Buurhakaba iyo Baydhabo. Ilaahay mahadle, shukro leh. Taliyaha ciidamada hogaamiya oo taliyaha daraawiishta ciidamada Buurhakaba, Ibraahim Cusmaan Macalin Laysamow, oo ciidamada hogaamiya ayaa mayba hiraabtoon weerar salbilaar ah ka qaadan daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada booliiska dowladda dhexe iba may ha ku wajaheen hiraabtoon ilaa Raydabo Habar areas iyo amniga sumaan nimankii oo meelo ku dhuumaysadaan iyo amnijo xaqiijiyaan. Ilaahay mahadle, shukro leh. Howlo badan, guulo badan la taabado kore laha ka deeri. Sidaasan araga haytaan ciidamada bilaabeen shaqadii howlgalay bilaabeen. May ballanaa meelasna dadka sii wadan ay kasii wadaa ankanii jabteen howlo meeliya kasii wadaan howl ammaano laka xaqiijiyaa wadada iskiraas Buur iyo Baydhabo yaa bilaawatay. Insha Allah waana sii wada doona, maana xakada doona haddii Ilaahay weyn waahida.
Tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa sii kordhaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xuseen Cali Geese, degmada Buurhakaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.